إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات الكرام، darsigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay mowduuc aada iyo aada muhiim u ah, waana mowduuca tarbiyada caruurta ama awlaadda, khaas ahaan kuwa cumrigooda la yidhaahdo teenagers ama almuraahiquun, almuraahiqaat ama almuraahiquun. Waxaad ogtihiin caalamku dhalinyaraya ah, horta caalamku isku khilaafaa. Masalan hadda waddankan aan joogno oo Kenya, dhalinyaro waxa ay u yaqaanaan qaanuunka Keniga ah 15 jir ilaa 35 jir, laakiin kuwan la yidhaahdo UN-ta ama United Nationska, Alumam Almutaxida, waxay yidhaahdaan dhalinyaro waa 15 jir ilaa 25 jir. Midkaa rabtid sii, da-daa rabtid sii. Qofka yar, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay tarbiyadu inay ka bilaabato ilmuhu markuu dhammaysto 6 sano oo sanadka toddobaad uu bilaabayo, ayaa nabigeeni suubanaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waana midda hadda gaaladu qaateen oo ilmaha iskuulka waxaa la geeyaa markuu 6 dhammaysto, primary one uu bilaabaa, sanadkii toddobaadna uu bilaabayo. Muruu awlaadakum asalaata wahum abnaa'u sabcin wadribuuhum calayha wahum abnaa'u cashrin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay caruurtiina fara salaada inay tukadaan markay 6 dhammaystaan oo sanadkii toddobaad bilaabayaan, 10 markay gaaraanna ha lagu dila buu yidhi. Yani xikmaddaas waan ka hadli doonaa. Islaamku waa isdiin aada u cajiiba weeye, fitrada insaanka la socota. Ilmaha 6 sano markuu jiro ama 7 jiro ama 8 jiro ma bannaano salaada in lagu dilo. Gabar waxaad arkaysaa yara oo 5 sano jirta oo waddankan Kenya indhahaygaan saaray, ama 6 sano jirta oon waraystay, oo niqaab loo xirayo, niqaab indhexir baa loo xiraya, oo waxaa loo xirayaa bahalkii weynaa, xijaabkii weynaa. Waxaasu diin ma ah, waxaas diin ma aha. Waxaa la nacsiinayaa xijaabkii iyo salaadii baa ilmaha la nacsiinaya. Calaa kulli xaal, waxaan jeclahay maanta inaan ka hadlo mowduucaas muhiimka ah oo tarbiyada, anoo soo base uga dhigaya ama asaas uga dhigaya suurat Luqmaan, ninka la yidhaahdo Luqmaan Alxakiim, dardaarankii ama tarbiyadii ama hadalkii uu wiilkiisa kula hadlay. Duruus aada u fara badan oo baana ku jirta. Qur-aanku kama hadlin Luqmaan yuu ahaa, qabiilkiisa kama hadlin, waayo muhiim ma aha. Siduu u ekaa kama hadlin, muhiim ma aha. Kutubta mufasiruuntu way ka hadlaan, waxay yidhahdaan nuubi buu ahaa, nin nuubi ah oo madow buu ahaa. Waxay yidhaahdaan nebina ma ahayn sida saxiixa ee nin xakiima buu ahaa. Waxay sheegaan in maarata waxyaalo badan bay ka sheegaan, waxyaalo badan axaadiista ku soo aroortay inteeda badanna waa daciif ama mowduuc, laakiin muhiim ma ahanba. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Luqmaan wuxuu noo soo guuriyey dood Luqmaan iyo wiilkiisi dhex maraysa, dood aada iyo aada u wanaagsan, miisaaman, yacni waddooyin wanaagsanna uu ninka la yidhaha Luqmaan wiilkiisa ku ta'hiirinayo, oo haddii annaga muslimiinta ah maanta aan qaadanno, carruurteenna insha Allahu tacaala in ka badan oo innaga ah ay noo hagaagayaan. Ilaahay wuu ka bilaabayaa walaqad aataynaa Luqmaana alxikma, aayadaha soo wadid ilaa uu yidhi ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Ma arkaysaa aayadda 12aad ilaa aayadda 19aad ee suurat Luqmaan. Midda u horeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu leeyahay walaqad aataynaa Luqmaana alxikma, wuxuu noo sheegay inuu Ilaahay Luqmaan xikmad siiyey. Xikmaddu waxaa weeye caqliga, dhugta, cilmiga iyo garashada wada socda inuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Xikmaddaas inuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala waa arrin la yaab la wey. Qur-aankeennii, kitaabkeennii muqadaska ahaa ayaa Ilaahay ku sheegay Inuu Ilaahay Luqmaan xikmad siiyey. Wabitaali waxaa loo baahan yahay markaan akhriyayno Qur-aanka inaan tamacun ku samayno oon eegno xikmaddaas nin Ilaahay xikmad siiyey. Shayga ugu horreeya oon ka faa'iidayna waxaa weeye, ilmaha marka la tarbiyaynayo, qofka tarbiyaynaya, qofka mucallimka u noqonaya, waa inuu yahay qof jiho ka sarraysaa ay soo taskiyeysay oo inoo sheegtay inuu yahay qof wanaagsan. Waayo, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay Luqmaan waxa uu idiin sheegi doono waa wax wanaagsan oon raalli ka ahay, waa wax Qur-aankayga aan ku qoray, ku diiwaangeliyay ilaa yowm iddiin. Wabitaali xikmad buu ku hadlayaa, wanaag buu ku hadlayaa, waxaad u baahantihiin buu ku hadlayaa. Marar badan waxaa dhacda dadka wax tarbiyeeya, khaas ahaan waalidiintu, inay macallin Qur-aan bay u baahan yihiin. Markay macallin Qur-aan u baahdaan, nin bay arkayaan cimaamad iyo khamiis qaba, waxay dhahayaan: "Kaale carruurta Qur-aanka u dhig, kaale carruurta Qur-aanka u dhig." Ma yaqaanaan waxa uu yahay, ma yaqaanaan. Waxay la mid tahay qof habeenkii inta baxay ood ama geedo soo qaada is yidhi, abeese soo qaato oo guriga keensaday oo carruurtii ka cuntay. Marar badan waxaa dhici karta in qof aadan aqoonin aada gurigii keentid ood ka shallaydid barrito. Qaar baa carruurtii faraxumeeyey biismi diin, qaar baa wax dilay, qaar baa, ma arkaysaa, looma baahno. Marka ilmaha marka la tarbiyeynayo ama macallin loo qabanayo ama iskuul baad leedahay ama madrasa ha ahaato qofka la qorayo ama guriga ha ahaatee, waa in jiha ka sarraysaa ay kaa taskiyeysaa, waa in jiha aad ku kalsoon tahay ay kaa taskiyeysaa oo aad dhahdaa: "Jihadaas baa ii soo taskiyeysay macallinkan." Waa muhiim jiddan wey arrintaa, waana arrinta uu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: Luqmaan waxaan siinay xikmad. Wabitaali Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Luqmaan ka qaata waxyaalaha uu idiin sheegi doono, ka qaata ayuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay baa subxaana wa tacaala taskiyeeyey, Ilaahay baana inoo sheegay in Luqmaan waxa uu sheegi doono ay yihiin wax aad iyo aad u maaragtay Ilaahay uu raalli ka yahay subxaana wa tacaala, oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raalli ka yahay wey. Marka arrintaas qodobka waan akidayaa in qofka murabbiga ah ee la mariyo ikhtiyaar, la mariyo in la soo taskeeyo. Qodobka labaad waxaa weeye, waxaa kala jira tacliim iyo tarbiya. Qofka mucallimka iyo qofka murabbiga way maaragta kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Waa muhiim weeye. Waxaa la doonayaa in loo doorto ardada ama caruurteenna dad murabbiin ah oo tarbiyeynaya oo cilmigii iyo camalkii isla wada. Waxyaalaha cajiibka ah oo aayadda laga fahmaya waxaa ka mid ah qofku in qofka wax tarbiyeynaya ilmuhu inay kor u eegaan qof ka sarreeya inuu yahay, qof ka wanaagsan inuu yahay, qof lasoo taskiyeeyey inuu yahay, qof laga soo shaqeeyey inuu yahay. Marar badan waxaa dhacda qof ardaydii ka liita in loo keeno oo qofkaa maaragtay maxaa la yidhaahdaa uu waxba u faa'iideyn weeye ardadii. Waana ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Luqmaan wuxuu bilaabay tarbiyadii buu bilaabay. Waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduhu. Waqtigii xus Luqmaan uu ku yidhi inankiisa isaga oo waaninaya. Halkan waxaan ku istaagayaa dhowr qodob. Waa midda koobaade, jumlada wa huwa yaciduhu waa jumla ismiya, waa mubtada iyo khabar. Waa aljumlatu lismiya. Fawaa'ideeda waxaa ka mid a addaymuuma iyo wixii inayna kala go'in ee la wado. Bimacnaa qofka wax tarbiyeynaya, khaasatan waalidka, aabbaha. Adduunka hadda ma og tahay in dabada loo rogay oo aabbihii uusan dowr ku lahayn carruurtiisa, ee waxa wax maanta tarbiyeeyaa ay hooyadii tahay? Waxaa la doonayaa aabbuhu inuu la fadhiisto ilmihiisa. Dulmi bayna ku tahay cinda Soomaaliyiin in loo daayo tarbiyada maamada loo daayo, oo iyadu ay ilmihii dhasho oo ay nuujiso oo ay koriso, oo asagiina qowsaar aan waxba la raacsan oo iska warwareegaya meelahaas, maxaa la yidhi iyo waxay ila tahay uu ku maqan yahay. Arrintaa arrin bannaan ma ah.
Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wahuwa yaciduhu, waa jumla ismiya, waxay faa'iideynaysaa daymuuma. Camaliyadanu ma ahan hal mara, waa in la wado oo lala fadhiista ilmaha oo mar kasta lala hadlo. In badan Soomaalida waa isnaqaanaa, ilmuhu markuu soo fadhiisto waxaa leeyahay ka kac meesha raggu fadhiyaan, weliba wiilkii baa laleeyahay maxaa ku soo fadhiisaya ragga agtooda. Baynama aad arkaysid Carabta, ilmuhu 5 sano markuu gaaro ragguu la qadeeya, ragguu la fadhiistaa, ragguu la sheekaystaa, ragguu warka ka maqlaa, saasuu ku tarbiyoobayaa ilmihii. Meeshan aan fatwada ka bixinaa waxay weydiiyaan dumarka Soomaalidu, ilmo 15 jira xaramkii xajkii ma la aadi karaa, maxram ma ii noqon karaa? Waxaan ugu jawaabaa ilmaha carabka ah oo 7 jirkaa waa maxram, ilmaha Soomaaliga ah oo 20 jirkaana maxram ma ah. Ilmaha 20 jirka oo Soomaaliga ah maxram ma noqon karo, sababtoo ah macnaha maxramkaba ma yaqaano. Intabay iska raaceen hooyadiis, xaramkiibay tageen, hoteel bay degeen. Hoteel markay degeen waxay leedahay hooyo, ninkan baan la sii sheekaysanayaaye orod casiir iyo soo gad iyo dukaanka rooti nooga keen. Ninkii laga ilaalinayay bay leedahay waa la sii sheekaysanaya, asagiina waa yeelo rooti caanuu doon. Wiil caraba kama suurtoodo, 6 sana hadduu jiro ninka guriga kama furi mayo, inuu soo galana u ogolaan mayo. Islaantii ninka ajnabiga ahay bay la fadhiisatay. Waxaa leeyihi way iswaraysanayaan, way iswaraysanayaan. Maxay iska waraysanayaan? Waxay leedahay roob ma da'ay, waddankii roobma ka da'ay, reer hebel xaggee u guureen, maxaa la yidhaahdaa qoladii halkaa deganaan jirtay, war aan loo dirsan bay maanta o dhan akhrinaysaa. Baynamaa ayna bannaanayn in arrintaas ay gasho oo maxramkeedii dirto. Oo marka masalada waxaan uga jeedaa waxaa weeye, aabbuhu waa inuu ilmihiisa la fadhiistaa oo asagu waqti siiyaa oo uusan ku daynin camaliyadan hooyada, inuusan ku daynin, inuusan hooyada ku daynin. Wa huwa yaciduhu, halkaasaa laga fahmayaa. Waxay tusinaysaa thabaat iyo dawaam iyo camaliyadan mar kasta in la wado, mar kasta in la waro oo mar kasta ilmaha la waaniyo, ma garanaysaa, iyadoo loo isticmaalayo cida. Kelmadda cida waa waxa weeye lama dhihinin asagoo la hadlaya, waxaa la rabaa wax hadal soo jiidanaya ilmaha in lagula hadlo, hadal soo jiidanaya, wadooyin ilmaha jeclaysiinaya tarbiyada iyo waalidka ee ma garanaysaa, waddo sahla inay noqoto, waddo lagu dhisi karo jiilalka soo socda inay noqoto ayaa la doonaya. Wa huwa yaciduhu, muxuu ku yidhi? Yaa bunaya. Bunaya luqadda carabiga waa tasqiiru ibn, ilmahaygii yaraayo, wiilkaygii yaraayo, kii aan jeclaayo, gabadhii aan jeclaayo. Camaliyada tarbiyadu waa camaliyad u baahan naxariis, ee u baahan yacni tacbiirka qur-aanka u fiirso, ilmaha inaad tusisid jacayl oo ma garanaysaa sida uu ma arkaysaa, yani nidaau lmaxaba bay tirahdaa carabta. Yaa bunaya, waxaa jacayl baad ugu yeeraysaa, waxaad dhimrin baad ugu yeeraysaa, inaad jeceshahay baad tusinaysaa, waxa soo socda maslaxadiisi inay tahay ayaa tusinaysaa, waxaasoo dhan bay ku tusinaysaa. Yaa bunay, yacni qof xanuunsan qof daaweynayaa tahay. Ilmaha marka la tarbiyeynayo waxaa laga soo qaadaa qof xanuunsan inuu yahay qof la daaweynayo, waa in cadfi la tusaa. Hadda ilmaha waa la dilaa, ilmaha waa la dilaa, dilkaana natiijo ma keeno, wax natiijo ahoo dilku keenaya male. Macallimiintu way dilaan, waalidkuna way dilaan. Waa mare wuxuu ka qaadayaa ilmihii sas iyo fulaynimo, waa marka labaade ilmihii wuxuu tacawudayaa dilkii. Marar badan waxaa arkaysaa ilmaha biyo ii keen baad leedahay, ma keenayo biyo ii keen, waayo wuxuu sugayaa in la dilo. Sababta waa la baray dilkii wuu la qabsaday, ma garanaya. Bal waxaan aragnaa magaalada leya Namanga, waqti la iga yeeray, xuduudda Kenya Tanzania ku taalla, macallin ilmo il ka riday, macallin qur-aan. Qur-aanka naxariis wey, qur-aanku waa meel loo cararo, laakiin qur-aanka in maaragtay maxaa la yidhaahdaa indhaha il looga rido ilmo yara biismi diin, oo macallinku uu ul qaara oo wato oo maaragtay ilmaha waa aragtaan hadda dhulalka gaalada aad joogtaan qaarkiin, ilmaha fariistay dhahayaan, fariiso, wuu fariisan. Ilmaha waxay dhahayaan sariirtaada gal, si u socdo sariirtiisu galaya waa seexanaya. Ilmo Soomaaliyeed hadda sariirta seexa ku dhe, galdhe sariirta, ma gelayo ku leeyahay.
Marar badan waxaa dhacda, mithaal kalaan idin siin, yani maamadii ilmay wadataa, dukaan bay gelaysaa. Dukaankii markay gasho, waxbuu iska soo qaadanaya, macmacaan iyo waxbuu soo qaadanaya. Dhig bay leedahay, hooyo dhig, qaylo afka ku dhifanaya, oohin buu la waxay dhahaysaa, "Naga aamusi, naga aamusi." Wixii buu qaadanaya. Tarbiya aada u khaldan wey, tarbiya aad iyo aad u khaldan. Waa inuu dhigaa waxaas, sina inuu qaato maaha, marnaba ha ka yeelin. Waa inuu dhigaa waqtigii adigu aada u garatid uu qaataa. Laakiin ama ha ooyin ama yuu ooyin, maalin buu ooyin, labuu ooyin, marka dambe waddadu kusoo dhacaya. Laakiin haddaad ku wadid waddo khaldan, weligaa ku wadid, dhibaatay noqonaysaa. Marka ilmihii waxaa la doonayaa, yaa bunaya, in kelimado wanaagsan marka la tarbiyeynayo, ma garanaysaa, maxaa la yidhaahdaa, lagu tarbiyeeyo ayaa la doonaya. Marka wuxuu yidhi, yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Dhowr qodob baan ka qaadanaya. Kow, alawlawiyaat, priorities. Luqmaan wuxuu ku bilaabay towxiidkii. Waa shayga ugu horeeya ee qofka muslimkaa la doonaya noloshiisa inuu ku bilaabo. Waxa kaloo dhan way kabmayaan haddii towxiidku hagaago. Walaqad bacanaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaquut. Qur-aankaanaad u jeedaan, ikhwaanii wa akhawaatii, kulligiis waa towxiid. Suuradda ugu horeysa, suuratu alfaatixa, umulqur'aan baa la waa hooyada qur-aanka, iyadaa lagu bilowday. 17 goor baa waajiba inaan akhrino salaada maalintii. Suuraddaas waxay ku bilaabatay towxiid: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, towxiid alrububiya; alraxmaani alraxiim, towxiid alasmaa'i wasifaat; maliki yowm iddiin, towxiid aluluhiya. Waa suuradda ugu horeysa qur-aanka, waana suurad aada u cajib badan. Waa suurad daawo ah iyadoo dhan, oo qofka haddii lagu akhriyo uu ku daawoobayo. Suuradda ugu dambaysa qur-aanka waa qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas. Intii qur-aanka lagu furay ayaa lagu xiray. Towxiid baa lagu bilaabay, towxiid baa lagu dhameeyey. Waxaad dhihi kartaa, hadda qur-aanka laba suuradood keliya ha ka soo qaadane, dhexda ka waran? Dhexda acdam aaya fi lqur'aan, aayadda ugu weyn qur-aanka, allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, Aayat lkursiy. Waa aayadda ugu weyn qur-aanka, xadiidka Abi Hurayra fi saxiix. Maxay ugu weynaatay? Lianna towxiidkay ka hadlaysaa. Suuradda aad u taqaanaan suurat likhlaas ama qul huwa allah, oo suuradda ugu gaabana qur-aanka ama kuwa ugu gaabana, waad ogtihiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qul huwa allah tacdilu thuluth alqur'aan. Suuraddan waxay u dhigantaa buy qur-aanka saddex meelood marka loo qaybiyo meel bay u dhigantaa. Bal u fiirso, bal waad garanaysaan, nin baa jiray oo saxaabada ah, markuu salaad kasta tukado oo suurad akhriyo, qulwalluu ka daba akhrin jiray. Nabigii bay saxaabadii u sheegeen. Wuxuu yidhi, soo weydiiya waxa uu saa u yeelayo. Wuxuu yidhi, Ilaahay baan jeclahay, lianna fiiha sifaat araxmaan wa ana uxibu. Sifaatka Ilaahay baa maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, suuraddu ka hadlaysa, anna waxaan jeclahay inaan akhriyo, Ilaahayna waan jeclahay inaan akhriyo sifaatkaas. U sheega buu yidhi Ilahay inuu jecel yahay, u sheega in Ilaahay jecel yahay. Qodob waa qodobkaas. Marka waa qodobka alawlawiyaat, sida wax u kala horeeyaan. Towxiidka aan qabsanno, towxiidka ayaa ugu horeeya wax kasta, towxiidka ayaa ugu horeeya, asaga aan qabsanno. Marka wuxuu yidhi, yaa bunaya laa tushrik billaah, Ilahay ha u shariig yeelin. Shirkigu sanam keliya ma ah. Qof baa qabiil caabuda, qof baa dimuqraadiyad caabuda, qof baa gaalada nool caabuda, qof baa mulxid oo afkaarta, qof baa wuxuu qabaa, waa fara badan yihiin anwaacda shirkiga. Sixirkaa ka mida, addajal baa ka mida, waxaa ka mida, ma garanaysaa, yani waxyaalo badan baa jira maanta. Marka Ilaahay ha u shariig yeelin buu yidhi. Sababtu waa maxay? Yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim. Halkan waxaa laga fahmayaa ilmaha waa in aan u isticmaalnaa waxay fahmi karaan. Ilmuhu waxay fahmi karaan waa inaan u isticmaalnaa, oo qofka murabbiga ama mucallimka markuu ilmaha waxu sheegaya ama waalidku Ilmuhu luqa ay fahmi karaan ama waxay fahmi karaan oy taaban karaan. Lama dhihinin qofka mushriga ah waa la cadaabaya, lama dhihin, ama naar buu gelayaa lama dhihin. Waayo waxaa laga yaabaa ilmuhu kama baqo dabka iyo naarta, kama baqo, ma fahmi karo, maskaxdiisu ma qaadi karto. Laakiin waxaa loo keenay wax uu fahmi karo. Ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi. Ilmuhu dulmiga waa yaqaan, waana necab yahay. Waayo wiil ilmaha markay guri ku wada nool yihiin, ilmuhu markay guriga ku wada nool yihiin, midka weyn yaa cuntada ka booba midka yar. Waa dulmi, wuu necab yahay. Marka wuu yaqaan, wuu ooyin, hooyo waa lay boobay buu leeyahay. Ma arkaysaa? Bayskiil buu leeyahay, kan weyn baa ka qaadanaya, kan weyn baa ka qaadanaya. Waa dulmi. Marka waxaa laga cabiray shirkigu inuu yahay dulmi aad Ilaahay dulminaysid. Waayo ilmuhu wuxuu yaqaan dulmiga, ilmuhu dulmiga ayuu yaqaan. Waanaan akidayaa mar labaad. Ilmaha ilmo qalin weydiistay, ilmaha ilmo qalin weydiistay, qalinkii markii uu weydiistay buu yidhi ku siin mayo, wuu ooyayaa. Hooyo waa kaa yari hesii, hooyo waa kaa yari hesii. Waa waxa adduun kharibay, adduun waxaa kharibay. Hooyo wuu kaa yari hesii. Waxaa la doonayaa inuu asaga weydiisto ilmahan ka weyn ama walaalkiisa ama ka yar, inuu yahay walaal qalinkaaga may siin kartaa wax ku qortee. Hadduu siiyana waa ahlan wasahlan, hadduu u diidana inuu ka tagaa la rabaa. Hadduu siiyo usoo celiyana inuu yidhaahdo waa mahadsan tahay baa la rabaa. Hadduu ku ooyo aad tiraa hooye naga aamusi ama hooye waa kaa yari hesii, ilmihii wuxuu ku weynaanayaa wuxuusan lahayn inuu qaato, inuu wuxuusan lahayn boobo, inuu hadhow reer kale boobo oo weynaado, waayo yaraantiiba waxaan ku qaatay. Marka ina shirka la dulmun cadiim, dulmi weeye. Dulmigana waa saddex nooc weeye. Dulmi aad Ilaahay dulminaysid, dulmi aad Ilaahay dulminaysid waa kan, ina shirka la dulmun cadiim. Dulmi annagu aan isdulminayna dhexdeenna waa xadiidkii qudsiga ahaa, yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, buu Ilaahay leeyahay, xadiid qudsiga. Anigu waan iska xaaraantinimay inaan idin dulmiyo, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, idinkana ha isdulminina ayuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala, xadiid qudsiya. Dulmiga saddexaad waxaa weeye inaad naftaada dulmisid. Qaala tacaala falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, inaad naftaada ku dulmisid sigaar iyo zino iyo macsi iyo qaad iyo khamri iyo soo jeed iyo kalaab iyo disco iyo waxyaalaha Ilaahay muxaramaadka ka dhigay, inaad maaragtay aad naftaada ku dulmisid oo naftii lagu yidhi ilaali oo qurxi oo hagaaji oo ilaali oo daacada Ilaahay ku weyne, inaad naftaada ku dulmisid bilmacaasi, inaad macsiya ku dulmi. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Waana ogtahay adiga waxaanaan kaala hadlaya, adiba waad ogtahay qaadku inuu xaaraan yahay, waa ogtahay. Ilkahaagii buu jabiyey, lacagtaadii buu dhameeyey, daacadii buu kuu diiday, raashin ma ahan. Nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh waalih wasalam kula muskirin wa muftirin, wax allaale wixii muskira iyo muftir ah oo nashwo ku siiya oo maaragtay. Marka qaar ba waxay ku dhahayaan ma sheekh aayad qaadka xaaraan ma aha, waa quut awliya ama waxa mawduuceena ma aha, mar kalean ka hadli doona. Laakiin muhiimku waxaa weeye in ilmaha lagula hadlo waxay fahmi karaan, luqa ay fahmi karaan. Waa in ilmaha lagula hadlaa oo lagula hadlaa wax wanaagsan. Waana noo imaan doontaa waxyaalo waxaa jira maaragtay, tan keliya ma aha. Luqmaan markuu wiilkiisa la hadlahayey, qaylada markuu kala hadlahayey, wuxuu ku shabahay codka dameerka. Codka dameerka qof kasta wuu ogyahay inuu xun yahay, qof kasta wuu dhibsanaya adduunka, gaal iyo muslim, qof cod dameer maaragta. Bal Soomaalidu maahmaahyahoodoo dhan waxay dhahaan mid baa sodohdii maagay, islaanta gabadheeda uu qabo yuu maagay Soomaalida. Markaasuu u yimid oo wuxuu yidhi sodohey, wuxuu yidhi afkaaga cad baan ku xasuustee, dameerkaygii oo iga dhumay maaragtay bu. Yacni wuxuu rabaa inuu yani dameerku inuu waxun yahay oo maaragtay ama codkiisa ama asagaba waa wax dhaqan la garanayo. Sidaa darteed buu Luqmaan ugu shabahay qaylada la qaylinayo oo maaragtay qofku uu suuqa ka qaylinayo inay tahay wax yani ilmuhu uu garan karo. Codka dameerka ilmuhu uu garan karaa inuu waxun yahay. Marka Ilmuhu wuu fahmi karaa, waa wax muscij ah, waa wuxuu necab yahay, waa wax ilmuhu maaragtay uu dhibsanayo. Sidaa darteed buu maaragtay marka ilmaha waxaa la doonayaa macallinku inuu kula hadlo luqo uu fahmayo. Ilmaha waxaa la doonayaa in la jeclaysiiyo diinta, Qur-aanka iyo sunnada iyo siirada la jeclaysiiyo. Ilmaha waxaa la doonayaa markaad aragto inay caajisaan inaad sheekada u bedeshid oo sheekada loo bedelo, oo mararka qaarkood daqiiqadaha hore oo dhan ilmaha lagu bixiyo sidii loo soo jiidan lahaa, sidii loo soo jiidan lahaa oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa intibaahooda. Annagu hadda macallimiin baan nahay, jaamacadaan dhignaa. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa macallin baad usoo gelaysaa galaaskii, kulli waa hurdaan, ardadii waa wada gam'ayaan. Ma arkaysaa maxaa jira? Wasaa-isha iyo waddada uu maraya ah waddo khaldan. Marka yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Arrin kaleoo muhiima ayaa aayaddan laga faa'iidaysanaya iyo aayadaha soo socdaba, waa nidaamu ljazaa. Ilmaha waxaa la rabaa in la abaalmariyo markii uu khalad sameeyo. Ilmaha inagu waan dilaa, anoo dilka ka digay, laakiin markuu wanaag sameeyo ilmaha lama hagaajiyo. Marar badanna been baa loo qaadaa. Waxaa la yidhahdaa haddaa imtixaanka ka baxdid waxaan ku siinayaa waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Markuu haddaad ee keentid, aada imtixaanka si fiican u baastid, waxaan ku siinayaa bayskiil baan kuu gadayaa. Markuu eedii keeno looma gado, waa been loo sheegay. Ma arkaysaa? Laakiin aayadda waxaa laga fahmaya waxa la nidaamu ljazaa, laa tushrik billah, Ilahay ha u shariik yeelin. Waayo maxaana wuxuu ku leeyahay sababtu waa maxay? Maxaa jira? Ina shirka la dulmun cadiim. Marka tan salaada ka hadlaysana waa yaa bunaya aqim isalaat waamur bilmacruuf wanha cani lmunkar ina dalika liman casmi lumuur. Kullu waxa weye nidaamu ljazaa. Ilmaha markii uu khalad sameeyo abaalmari, markuu wanaag sameeyana abaalmari. Cadaaladdu saasay ku jirtaa, cadaaladdu saasay ku jirtaa, waa nidaamu ljazaa. Ilmihii marka wuu ogaanayaa, laakiin marba haddii maaragtay markuu wanaag sameeya aadan waxba u tarin, marka yani taxsiil xaasil wey. Wuxuu ku leeyahay maxaan ka faa'iidayaa? Shalayba wanaag baan sameeyey, shalayba wanaag baan sameeyey, waxna kama faa'idin buu dhahayaa. Ma garanaysaa? Maxaa la yidhaahdaa? Taasuu dhahayaa. Markaan ka baxno qodobkaas, waxaa la doonayaa in markaan tawxiidkii ka baxnay, daacadii Ilaahay iyo caqiidadii, cibaadadii buu Ilaahay ku xijiyey. Cibaadadii oo wuxuu soo hormariyey cibaadada midda ugu sharaf badan oo salaada ah. Yaa bunay aqim isalaat waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min casmi lumuur. Waxaa weeye salaada oo la oogo ilmaha oo lagu tarbiyeeyo salaada markay 6 dhammaystaan, 7 jir markaa ilaa 10 jir la amro, markii ay 10 gaaraana lagu dilo, rag hadday yihiin masaajidka loo diro, qamiiska loo xiro, la nadiifiyo, la baro tahaarada, waa salaadoo la oogo wey. Ilmahana waxaa la leeyahay dadka wanaagga far. Ilmihii baa la leeyahay wanaagga far. Wiilkiisii buu ku leeyahay, wuxuu leeyahay wa'mur bilmacruuf. Waa ilmo yar, ilmaha la midkaa wuu la hadli karaa. Khitaabadii buu baranaya, dacwadii buu baranaya, asaaliibtii buu baranaya, geesinimadii buu baranaya, waxa wanaagsan buu baranaya, waxa xunna ka reeb baa la yidhi, waxa xunna wuu garanaya, wuuna ku weynaanaya. Saxaabaduna saasay ahayn ridwaanullaahi tacaala calayhim. Saxaabaduna ridwaanullaahi tacaala calayhim saasay ahaayeen. Marka kuna sabar wixii kuu yimaada oo dhibaato ah oo kaaga yimaada dadka wixii kaaga yimaada ku sabar oo dhibaato ah. Saddex nooc oo sabara weeye. Sabarka koowaad, masaa'ibta in lagu sabro. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Xadiidkii waa garanaysaan, inama asabru cinda asadmati aluulaa, xadiidkii saxiixa ku jiray haweenaydii laga dhintay. Sabarka labaad waxaa weeye daacada in lagu sabro, salaada iyo waqtiga la kacayo. Sabarka saddexaadna waxaa weye macsida in laga sabro, macsida in laga sabro. Dad badan baa maanta yacni Ilaahay wax kasta siiyey, laakiin shayga ugu fiican oo Ilaahay bini aadam siiyo waa sabarka, inaad dulqaad leedahay. Geesinimadu waalida ma aha. Ibnul-Jawzi baa Athabaat cinda almamaat kitaabka la yidhaahdo Abilfaraj baa wuxuu ku sheegayaa nin 80 iyo dhowr jiray, jamaacada weliga kama baaqan, bal bacda riwaayat safka horuu ku tukan jiruu leeyahay. Wiil awow yahay baa dhintay, markaasuu yidhi: "In Allaha yucaanid laa yatruku lana waladan." Ilaahay waa mucaanid buu yidhi, wuuna ciqaabaa, wuuna dhibaa, caruurna noogama tago. Ibnuljawi Abilfaraj wuxuu leeyahay, isagoo salaada tukanayay baa sabarkii Ilaahay ka qaaday. Wuxuu leeyahay wuxuu ku dambeeyey kufri, ilaa kelima kufriya weeye, naar buuna ku dambeeyey, dhowr iyo 80-na waa jiray. Ilahay siduu leeyahay: "Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun." Shaykh lislaam raximah llahu tacala wuxuu leeyahay: "Bisabri walyaqiini tunaalu limaamatu fi ddiin, bisabri walyaqiin tunaalu limaamatu fi ddiin." Marka ku sabir buu leeyahay. Marka arrimahaasna waa arrimaha la gamuuro. Ina dalika min casmi lumuur, waa nidaamu ljaza wey, nidaamu ljaza wey. Markuu taa ka baxay, dabcan aayaduhu way dheer yihiin, laakiin wuxuu ku xijiyey cibaadadii, wuxuu ku xijiyey arrintii oo arrin muhiima ah, waa arrinta mucaamalada. Arrinta mucaamalada weeye. Arrinta mucaamalada ayuu ku xijiyey oo ah qofku maaragtay inuu akhlaaq wanaagsan leeyahay. Ilmaha in lagu tarbiyeeyo akhlaaqda, akhlaaqda in lagu tarbiyeeyo waa arrin aad iyo aad u muhiim ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala yani aan ka liidanin caqiidada iyo cibaadada, aan ka liidanin akhlaaqda, lianna akhlaaqda waa waxa mujtamacu ku wada socdaan. Mujtamaca aad u jeedid, mujtamacaas aad u jeedid, haddaan akhlaaq aana jirinin, wax soconaya ma leh, wax noolaanaya ma leh. Wuxuu leeyahay Ilaahay: "Walaa tusacir khadaka linnaas." Waa kibirka iyo isla weynida iyo daris maagga iyo ma arkaysaa yani waxyaalaha hadda socda, caalamka ka socda, in maaragta dariska la maago. Annagu markii aan yaryarayn, haddii ilmana soo dilaan dariska ah, darisku haddayna dilaan ilmuhu, hadda iyaga naga gardaran, ilmo dariska ah ku dilaya, waalidkii waana dili jiray, hooyo wayna dili jirta. Maxaaba dariskuu geeyey? Annagii baa dilan oo nala soo dilay, haddana waa nala dilaya. Sidaasaa la doonaya. Dariska waxaa la doonaya in haddii ilmahaaga xataa uu kuu soo dacwoodo, kaaga inuu kuu gardaran yahaa la rabaa. Kibirka iyo isla weynida iyo isku duulka waa waxaa maaragta u mujtamacaadkeena baabi'iyey wey, mujtamacaadka aan ka dhalanay. Marka wuxuu leeyahay yacni asacaru waa cudur geela ku dhacaho, daanka saa u qalloocda. Markaad dadka la hadlaysid, inaad iska weynaysid oo aad daan wejiga u qalloocisid oo qofkii aadan eeginin oodan ixtiraaminin, oodan eegin oodan ixtiraamin qofkii. Oo ma arkaysa baryahan hadda qofkii waa cudur baa dhacay oo kulligay aan ku jirno, oo ah qofkii waxaad la hadlaysaa adoo mobile message qoraya ama adoo mobile ka jawaabaya. Waa tii weeye, taasay soo gelaysaa. Walaa tamshi fi lardi maraxa, dhulkana isla weyni ha u marin, dhulka adoo isla weyn oo maaragtay ha u marin. Maxaa jira? Ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Ilaahay ma jecla mid kastoo isla weyn oo faan badan. Oo maxaad ku faanin? Bani aadam baa tahay, ciiddaasaa kuu dambaysa. Arrin Soomaalida tarbiyada ka mida ayaa waxaa ka mid a ilmaha in la fahamsiiyo asalkoodu inuu mid yahay, kulligoodna Aadam inay ka yimaadeen, in kulligoodna ayna kala sarrayn. Innagu mujtamacaadka qaar baan dhibnaa oo maaragtay waxaan dhahnaa waan kala sarraynaa, oo waxaa leeyahay midgaan weeye, hebel waa tumaal, hebel waa Muuse Dhariye, anaa kaa sarreeya. Waxaas Islaamku waa xaaraantinimeeyey, waayo kullukum min Aadama wa Aadama min turaab. Xadiid baan idiin sheegay, xadiidkaas saxiixu ku jira, Bukhaari buu ku jira. Bukhaari axaadiidta wuu gogooyaa, wuxuu ahaa nin caalim oo faqiih ah. Xadiid marka waxaa jira uu ku wariyey saxiixiisa. Xadiidkaas wuxuu ku saabsan yahay xajka. Si fiican u dhegaysta. Gabar nabiga ay ilmo adeer laxmiga yihiin oo leeyahay Dubaacata binti Zubayr ibnu Cabdilmutalib baa u timid nabiga. Waxay tihi: "Yaa Rasuula Allah, inii imra'atun caliilatun wa innii uriidu alxaja." Qaala: "Xijii washtaritii waquulii allaahuma maxallii xaydu xabastanii." Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Xaji oo ishtiraad samee." Waxay tihi: "Waa Rasuul Allah, waan xanuunsanahay, xajna waan rabaa." Wuxuu ku yidhi: "Xaji oo ishtiraad samee, oo waxaad tidhahdaa: Ilaahow, meeshii cudurku igu qabto xajkayga igu dhammaystir."
Alimaam Albukhaari xadiidka haddaad eegtaan, dadkiina diinta ku shaqaysta, yani ka shaqeeya oo diinta yani fahma oo axaadiista barta, Qur-aanka barta, xadiidkaas muxuu ka hadlayaa? Xajkuu ka hadlaya, xajka ayuu ka hadlaya, wax kale ka hadli mayo. Xaj baan u socdaa, waana xanuunsanahay. Laakiin Imaam Albukhaariga xadiidka xajka kuma warin. Wuxuu ku wariyey kitaabu nikaax, wuxuu ku wariyey alkafaa fi nikaax oo ah ama alkafaa fi lislaam, yaa isu dhigma inay isguursadaan. Sababtoo ah gabadhan Dubaaca binti Zubayr ibn Cabdilmutalib waa Qurashiyad Haashimiyada, nabiga waa ilmo adeer, waa gurigii ugu sarreeyey Quraysh. Waxaa qabay Almiqdaad ibn Alaswad oo mawle aha ayaa qabay. Marka wuxuu rabaa Bukhaari inuu kuu sheego kelimadda laa ilaaha ila Allah, qofkii dadku hadday dhahaan waa isu dhigmaan, ma kala sarreeyaan, waa isku mid wey. Waxaa rabaan ahow, midabkaaga iyo waxaa rabtid ahow. Arrintaa waa muhiim weeye. Marka isla weynida iyo faanka iyo maaragtay waa ibliis raac weeye, ibliis raac weeye, ibliis oo la raacay. Marar badan waxaa dhici karta inaad tiraahdo ree hebel waa saas, qabiil dhan oo shiikh iyo shariif iyo leh. Ina min afra alfira an yahjuwa arajulu qabiilatan biasriha, wiyu nabigu calayhi salatu wasalaam. Xadiidka Sheekh Naasir wuxuu yidhi waa xasan. Dembi la gala waxaa u weyn inaad qabiil dhan maagtid oo tiraahdo ree hebel waa saas, qof baa maarata, ama ree hebel baa wax dilay, laba qof baa isdilaysa, waxaa leeyahay nin ree hebelaana dilay. Hadda ree hebel kuma diline, hebel baana dilay maa dhahde. Tarbiyada noocaana ilmaheennana in lagu tarbiyeeyo, annaguna aan isku tarbiyaynaa loo baahanya. Waxyaalaha maaragtay muhiimka aayadda laga fahmayo waxaa ka mid ah socodka in la dhexdhexaysto, codka in hoos loo dhigo. Maxaa jira? Ina ankara alaswaat la sawt alxamiir. Waxaa weeye in socodka la dhexdhexaysto oodan kibir u socon, inaad maaragtay qaylin, qaylada suuqa laga qaylinayo. In Allaha yakrahu kula jacdariyin jawaadin sakhaabin bilaswaaq jiifatin bileyli ximaarin binnahaar. Xadiid xasana wey. In Allaha caza wajalla yakrahu kula jacdariyin jawaadin sakhaabin bilaswaaq, suuqa unbuu ka qayliyaa. Jiifatin bileyl, habeenkii waa meyd, waa neef baktiyey, waa bakti. Maalinta kaysaa, maalintiina qaylo, habeenkiina Ilaahay ma xusayo, Qur-aan ma akhriyo, ma salaatuleyl ma tukado, waxba ma sameeyo. Qaylo suuqa ah iyo maruu sidii maaragtay bakti oo meel sariir dusheeda isagoo fuursan buu sariir dul saaray. Markuu soo kacana wejiguu dhaqanayaa, wuxuu tegayaa mafrashka qaadka, ama wuxuu tegayaa meesha waxay ila tahay, ama wuxuu tegayaa maaragta halkaasu qaylo unbuu ku jirayaa iyo maanta oo dhan ree hebel iyo ree hebel. Tiina iyadiina carruurtii bay mar iskuul geyn, marna cuntay u karin, marna dhar bay u dhaqin, marna way baabi'in. Taa weeye. Marka maxaa la yidhaahdaa, arrintaas waxaa weeye aad iyo aad bay muhiim u tahay inaad maaragtay aan akhlaaqda sidaan nidhi mucaamalada, akmalu lmu'miniina iimaanan axaasinuhum akhlaaqan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka ugu akhlaaq fiican oo ma garanaysaa. Waxaa loo baahan yahay in la tallaalo carruurtii, lagu tallaalo akhlaaqda noocaas oo kale ah oo aad iyo aada u wanaagsan in lagu tallaalo ayaa loo baahan yahay, oo ilmaha laga ilaaliyo akhlaaqda xun, akhlaaqda aad iyo aada u xun laga ilaaliyo, ma garanaysaa, waxyaalaha wanaagsan oo noocaasna la baro insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu annagana na toosiyo, ilmaheennana noo toosiyo. Waxyaalaha muhiimka ah waxaa ka mid ah in ilmaha luqadda la baro, afka Soomaaliga afkooda la baro, luqadda Carabigana la baro. Waxyaalaha muhiimka ay tahay insha Allah mar kale aan ka hadli doonaa. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.